بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee na daawanaysa ama na maqlaya, rag iyo haweenba, meel kasta oy joogaan. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa gadaasheed, waxaan khaas ula hadlahayaa macaamiishii shirkadda Maalin Group. Waxaan leeyahay shirkadda, macaamiisha shirkadda Maalin Group, aniga oo ku hadlahaya madaxa iyo guddiga cusub ee xal u raadinta shirkadda Maalin Group afkooda, waxaan leeyahay walaalayaal, meeshan waxaa ka dhacay waxoogaa shil ah oo soo gaadhay shirkaddii iyo macaamiishiiba. Waxaan leeyahay dadkaas macaamiisha ah waxaa la rabaa, walaalayaal, hadduu wax dhaco, nabigeennu wuxuu ka warisay Caaisha ay nooga sheegtay siiradiisii xadiid aad iyo aad u qiimo badan oo ah: maa khuyira rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam biamrayn, lama doorgelin jirin ama lamaba doorgelinin weligiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam lama amar, ilaa akhada aysarahumaa, wuxuu nabigu qaadan jiray labada arrimood midkooda fudud, maa lam yakun ithman, haddii uusan dembi ahayn. Fain kaana ithman, hadduu yahay dembina, kaana wuxuu ahaa abcad annaasi minhu, dembigaas kii ugu fogaansha badan dadka ee ka dheeraada ayuu ahaa. Walaalayaal, dhibkii dhacay, Soomaali waxay horaan u dhahday: laf hadday jabto siday ahayd uma kabanto, laakiin waa la kabaa ruuxa, lugtiisii iyo gacantiisiina wuu isticmaalaa, wuuna ku socdaa. Haddii uu dhib dhacay, waxaa la rabaa in la xalliyo. Si loo xalliyo, waxaa la rabaa in dadka walaalaha ee muslimiintiihi ay isu dhaganuglaadaan oo ay isla wax qabtaan oo isla tashadaan oo ay isu nasteexeeyaan. Walaalayaal, markii aynu meeshan xoolaheenna gashanaynay, ninna umaynaan sheegayn, waan u kala ordaynay. Laakiin maanta markuu dhibkii dhacay, in si yar qallafsan ama aan munaasab ahayn loo dhaqdo waa laga fiican yahay. Shirkaddii waxay doonaysaa in ay wax qabato, dib loo soo nooleeyo, la taageero si xal loo gaadho. Sidaa darteed waxay ina amartay oo inoo sheegtay in la isdiiwaangeliyo, diiwaangelintaa bacdigeedna ay shaqo bilowdo. Dadkii waxaa laga rabaa inay isdiiwaangeliyaan oo shirkaddii u dhaganuglaadaan. Walaalayaal, anigoo ku hadlahaya guddiga cusub ee loo sameeyey shirkadda Maalin Group xal u raadinta, wax ka qabadka, horumarinta shirkadda, oo aan ka mid ahay macaamiishii Maalin Group ku weyday xoolaha, waxaan idinka codsanaynaa macaamiishaasoo kale ah, anigoo ah Cabdulaahi Ibraahim Cabdi iyo Cabdi Khaaliq Colaad, Suldaan Xuseen Xasan Macalin, Cabdirasaaq Maxamed Cabdille iyo Cabdiraxmaan Maxamed Jeelle, in aad shirkadda u dhaganuglaataan oo shirkadda sidii wax loola qaban lahaa ee u shaqayn lahayd aad ugu dhaganuglaataan, ood isa soo diiwaangelisaan oo wixii laydin amro aad yeeshaan. Intaas walaalayaal bacdigeed waxaan leeyahay, warxuma tashiilku wax ma taro, dembiguna ruuxa unbuu hoojiyaaye waxba kuuma keenayo. Warxuma tashiilka shirkadda laga sheegahayo ee faraha badan ha layska daayo, hana laga tanaasulo. Shirkadda waxqabadkeeda iyo la xisaabtankeeda iyo xog ogaalkeeda ha la soo raadsado. Waxaan intaa uga baxayaa oo idiin faahfaahin doona iclaamkii iyo wargelintii warmurtiyeedkii shirkadda afhayeenka guud ee shirkadda, Suldaan Xuseen.
Xasan oo idinla socodsiin doona go'aamadii iyo warmurtiyeedkeediina idiin akhrin doona, waana kan waan u dhiibayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala halkaas uu kaana keenay. Mahadda Rabbi subxaana wa tacaala kadib, waxaa mahad leh madaxa guud ee shirkadda Maalin Group oo caawa halkan ku dahfurahaya sida ay shirkaddii dib ay shaqadii ugu bilaabi lahayd ama ay shaqada u bilaabi lahayd, iyo daahfurka guddiga howlaha guud ee samaynta bixinta iyo wanaagga shirkadda. Markaan taa ka soo tago, shirkadda caawita warmurtiyeedka ay soo saarayso waxaa ka horeeyey warmurtiyeedyo fara badan oo ay hore u soo saartay, laga bilaabay sanadkii hore Octoobar ilaa maantayto oo aanu joogno 30-ka bisha Juun. Warmurtiyeedyadaas dhammaantood mid kasta wixii ay shirkadda ka hadashay siday u ahaa ayay u fuleen. Waxaa ugu dambeeyey kii ay shirkaddu ay ballanqaaday in ay dadku isdiiwaangeliyaan taariikhdu markay ahayd 28-dii February sanadkan 2021-ka. Marka maantayta waxaa la marahayaa waxa weye wuxuu xirmahayay sidaan rajaynaya laga bilaabo 28-dii February 31-dii May, markaasuuna ku xirmay systemkii. Dad badan baa is soo diiwaangeliyey, aad bay ugu mahadsan yihiin dadka is soo diiwaangeliyey. Waxaa dad badanna weli ismaynay soo diiwaangelinin, taasna caawayto insha Allahu ayaanu ka hadlaynaa xalkooda iyo wax looga baahanyay. Waxaa ammaan leh oo ammaan mudan dadka is soo diiwaangeliyey, u dhaga nuglaaday amarada ama nidaamka ay shirkadda ay soo rogtay. Waxaa ammaan aad u badan mudan guddoomiyaha ama madaxa shirkadda Maalin Group, Cabdalla oo aada ugu dhabar adeegay inuu shirkaddii dib u soo celiyay. Waxaa badan shirkado badan oo kacay oo aan dib u soo noqonin. Waxaa muuqanayso ballan kasta oo uu qaaday iyo qoraal kasta oo uu soo saaray siday ahayd inuu uga miri dhaliyey. Aad buu ugu mahadsan yahay, isagoo dhallinyaro ah ugu dhabar adkaaday sidii uu shirkadaasu wax allaala wuxuu ballan qaaday ay muxuu ahay siday tahay ay u noqon lahayd oo ay u hargeli lahayd. Taa markaan ka gudubno, waxaan jeclaan lahayn ummadda ama cid kastoo macaamiil ka ahaa shirkaddaas ama cid kasta oo muxuu ahay ku soo faa'iiday oo ku soo ceshtay in ay awaamiirta shirkadda ay bixinayso iyo tallaabooyinka ay tilmaamayso in ay muxuu ahaaye ay la socdaan. Shirkaddu wuxuu u sameeyey guddoomiyaha system buuxa oo ah qaybta muxuu ahay maamulka, qaybta muxuu ahay shaqada iyo maalgelinta, qaybta guddiyada tixraaca iyo muxuu ahay maaragtay iyo dhibaatooyinka xalintooda, qaybta muxuu ahay diiwaangelinta iyo qaybta cabashada iyo muxuu ahay dhibaatooyinka ka maaragtay shirkadda soo food saara, ha noqoto qaybta sharciyada, ha noqoto qaybta auditorka iyo xisaabaadka. Waxaasoo dhan aad buu ugu mahadsan yahay. Caawa waxaan rajaynayaa halkan in uu guddoomiyahu iyo guddiga oo wada jiro ay kaga soo jeedinayaan qodobo aada u muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye waa magacaabidda guddiga howlaha guud ee shirkadda Maalin Group, guddigaasoo micnihiisu uu yahay guddiga xal u helidda dhibaatooyinka shirkadaasu soo food saaro, kuwa hore u soo food saaray iyo kuwa hadda dhici karaba. Guddigaasu wuxuu leeyahay saldhig of wuxuu samaystay xafiis. Xafiiskaas wuxuu ka furay meesha la yidhaahdo Slim Mall, dabaqa afraad. Xafiiskaas oo wax allaale wixii cabasho ah iyo wax allaale wixii dhibaato ah uu xal uga gaarahayo. Guddigaas oo sidii uu horey u sheegayba guddoomiyaha uu madax u yahay Sheekh Cabdulaahi. Qodobka labaad ee shirkadda ay caawa ay ka hadashay ama ay isla go'aansatay waxa weeye dib u furidda diiwaangelinta Macaamiishii aan weli isa soo diiwaangelinin, kuwaasoo laga doonaya taariikhdu markay tahay 2nd bishan July inay bilaabaan inay soo diiwaangeliyaan, ayna ku eg tahay 31-da July. Intaas waxaa laga codsanaya qof kastoo macaamiil ahaa inuu isku soo diiwaangeliyo wakhtiga intaa la eg. Qofkii aan isku soo diiwaangelinin waxaa dhici doonta inaan dib aan systemkaas aan loo furi doonin. Qodobka saddexaad waxaa weeye shirkaddu siday horey u sheegtayba inay shaqo bilaabayso bishan Juun, taas oo bishaaro ah, bishan July, taas oo bishaaro ah ummadda macaamiishii dhammaantood, gaal iyo muslim waxay ahaayeenba, ee shirkadda Maalin Group ay aada u sugahayeen, taasoo ah bishaaro caawayta ee aan ku wada faraxsannahay, taasoo caawa ay tahay habeen aad u macno badan, habeen aad u sharaf badan, taasoo ay ka dhabaysay shirkaddii ballanqaadyadeedii iyo wax allaala wixii ay horey uga soo hadlaysay, oo ay tahay caawa habeenka guusha ama habeenka waxaan rajaynayaa inay la mid tahay maalinta xornimada ay qaadatay Soomaaliya, inay caawa la mid tahay oo isla caawo kale ah oo ah 1-da Luuliga. Waxaa caawayto xornimadeedii dib u qaadatay oo dib u shaqaynayso oo shaqadeedii bilowday shirkaddii Maalin Group. Taana waa guul soo hoyatay, waxaana sharafteeda leh ninka usoo dhawa adeygay oo ah guddoomiyaha Maalin Group, madaxa Maalin Group, Cabdalla. Qodobka afraad oo ay shirkaddu ay caddaynayso oo ay caawa ka hadlayso waxa weeye in dadkii macaamiisha ahaa ee Maalin Group ee aanan isu soo diiwaangelinin, iyaga oo heli waayey koodkii ay isku diiwaangelin lahaayeen, inay shirkaddu u fududaynayso in si iskooda ay isu diiwaangeliyaan, ayaga oo muxuu ahaaye marka isdiiwaangeliyaan koodna la siin doono, shirkaddu kood u qaas ah siin doonto, iyagoo la rabo inay qaybta commentiga ay ku soo qoraan cidda wakiilka u ahayd markay isu soo diiwaangeliyaan kadib. Waxaan idin rajaynayaa guul, guushaas oo noo wada dhalatay, guushaas oo macaamiishii usoo hoyatay, guushaas oo usoo hoyatay shirkaddii Maalin Group, guushaas oo usoo hoyatay qof kastoo xiriir la lahaa Maalin Group. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo aad iyo aad aan rajaynaya inuu usii faahfaahiyo gudoomiye ku-xigeenka.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaheena guddiga howlaha guud, Sheekh Cabdalla, sidoo kale suldaanka, afhayeenka guud shirkadda Maalin, sidoo kale Cabdirasaaq, xoghaynta guddiga howlaha guud. Waxaan ugu dambeysiiyey oo caawa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay daafurka shirkadda Maalin Group inuu nagala soo qayb galay madaxa Maalin Group, annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayno inuu ka soo qayb qaatay Cabdalla. Hadal waa kii hore ay jeediyeen Cabdalla iyo Sheekh Cabdalla iyo suldaanka, laakiin waxaan ku darsan lahay waxaa soo noqnoqotay mar walba in laga hadlo diiwaangelinta. Aniga waxaan ka mid ahay dadka shirkadda Maalin Group lacagaha ay uga lumeen. Dad badan way yaqaanaan, dadna may yaqaanaan. Waqti badan ayaan maaragtay shirkaddaani waxaan isku dayay in dhinac walba ay noqotaa xogteeda rasmiga iyo ii sheeg howlaheeda hoose aan ogaado. Waxaa sharaf iyo mahad ah dadka aan la shaqaynayay oo ay ka mid yihiin maamulada sare sida Cabdalle inay ii fududeeyeen in wax walba oo shirkadda horumarkeeda iyo hore socodkeeda aan ka ogaado. Diiwaangelinta haddaan usoo noqdo, marar badana waxaa la dhahay hal isdiiwaangeliyo oo suldaanka usoo cadeeyey. Dad badanaa ka cagajiidaya, waan ogahay, sababo khaasa iyo sababo maaragtay gooniba ha noqotee. Qofku dhahaya Warniyo waxaagii kaa lumay ayaan rabaa inaan kuu celiyo, laakiin soo qoro, aan isla fahanna wixii aad leedahay. Hebelaa wuxuu yiray maya, waxbaa problema la wadaayo shirkadaani, maaragtay, ii sheeg, waa iska afo, waa waxyaala saas oo kalea aad oga tegaysid waxyaalihii adiga xaqa aad u lahayd. Waxaan leeyahay macaamiisha Maalin Group, waxa kaa maqan soo caddayso, isi soo diiwaangeliya. Fursaddaani waa fursad qaaliya. Kambanigani waa kambani hore u socdaa, shaqadiisu way bilaabatay. Maanan soo fadhiisan lahayn maanta aanan hubin in shaqadu ay socotaa inaan maaragtay ii sheeg TV maanan soo fadhiisteen, weligeyna ma soo fadhiisan. Hubaal iyo waxaan ku soo fadhiistay dhabar adeega shirkadda ay sameynaysay aan la socdo. Walaalayaal, issoo diiwaangeliya, ka mid noqda shirkaddiina. Qofkii shirkado badan aad u shaqaysiin, waxaan ogahay in maaragtay ii sheegeen company man haddaadan ahayn shirkadaas aadan u shaqayn lahayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya mar labaad guddoomiyaheena, suldaanka iyo guddiga iyo ii sheegeen madaxa Maalin Group. Waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo sharaf iyo ah Cabdalla oo asaga naftirkiisa ay tahay markii koowaad uu ka hadlaa TV sida uu usoo noqday. Waxa maanta fadhiisiya meeshaani waa wax war xaqiiqo ah, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawo Cabdalla insha Allah.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa dhammaaday odo waxaan guddoomiyihii iyo akhyaarta iga horreysay ayaa horta warka iga dhameysay. Waa mahadsantiin, Allah idin barakeeyo. Ilaahay aan u mahad celinaa maanta markii ugu horreysay oo aan shirkaddan suu dhib kusoo gaaray aan arrimaheeda aan ka hadlo waaye. Waxyaabaha ugu muhiimsan iyo warkii hadda xooggiisa waa guddoomiyaha iga dhameeyey, laakiin alxamdulilah waa waxyaabo yar yar ah aan rabaa inaan baraarujiyo insha Allahu. Waxyaabaha ugu muhiimsan, sanad iyo 5 bilood ku dhow iyo 4 bilood ku dhow ayaa horta dhibkii markuuna gaaray shirkadda gaaray kasoo wareegtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo noo qabsoomay waxay tahay in shirkadda maanta waxyaabihii hore oo dhibka usoo gaaray ama ciladihii keenay ama aasaaskii hore oo khaldamay inay maanta aynan khaldamayn insha Allahu, wax badan ay saxan yihiin. Arrinta diiwaangelinta ayaan rabaa suldaanka warkiisa inaan aan xoojiyo. Arrintaas diiwaangelinta waxay bilaabatay 28-da February 2021-da sanadkan ilaa iyo 30 Mayday socotay. Muddadaas intaas dheer waxaan mar kasta ku dadaalaynay ama aan la tacaalaynay sida aan dadka xoolaha ka maqan yihiin loo diiwaangelin lahay, annagoo mar kastana muhiimadda saaraynay ummadda shirkadda wax ku tabayo inaan sax u caddayno. Marka arrintaas aan xoogga saaraynay oo intaasoo maalinba socotay oo intaasoo video ah iyo intaasoo qoraal ah iyo intaasoo shirkadda daatadeeda kusoo baxday iyo xogteeda, waxaan xoogga saaraynay inay barnaamijkaas uu sax ku noqdo ama uu hirgalo. Arrintaas aan rabaa inaan suldaanka xoojiyo, aan ku dhaho wixii ka dambeeya fursadda diiwaangelinta waxaan siinay muddo bil ku aadan oo bilaabo doonto 2da bisha Julaay 2021-da kuna eg 31-da Julaay. Waa muddo bilah. Bishaas aan fursad u sii doono dadkii diiwaangelinta ka qayb qaadan inay isdiiwaangeliyaan. Qof kasta oona ka qayb qaadan diiwaangelinta waxaan aad uga codsanaynaa inuu diiwaangelintaas aqbalo, diiwaangelintaasna uu sameeyo. Inay shirkadda u sameysay qaab ka fudud diiwaangelintaas oo ah inay kood ay siiso meesha commentiga shirkadda systemka diiwaangelinta qofkii galay ayaa yaqaan, qofkaan galina hadda kadib oo galana wuu arki doonaa. Qayb commentiyaa jirto, commentiga wuxuu kusoo cadeynaa wakiilkii lacagta ka qaaday. Intaasoo keliya bisaa laga rabaa. Annaga ayaa xaqiijin iyo dib u baaris u sameyn doono, guddigaana baari doono qofkaas systemka soo galay iyo qofka ka qaaday uu sheegay isku hubi doono, kadib sida xuquuqdiisa loo gudagalo. Waxaa laga codsanaa marka dadkii ka cabanayo kood la-aan, kood ayaa shirkadda u sameysay. Dadkii aan ka cabanayno koodad haysto oo arrintaas ama diidan ama cabsi ka muujinaya ama arrimahaas culayska iska saarayo, waxay shirkadda ka codsanaysaa inay barnaamijkaas nagala qayb qaataan, sida guddoomiyaha u sheegay, sida madaxda iga sarreyso ka hadasha u sheegtay.
Systemkaas inuu qofka aqbalo soona diiwaangeliyo. Min fadlan, waxa aan la baryootamayno oon maalin kasta idaacad u taagannahay oo guddoomiyaha iyo afhayeenka ay u qaylinayaan waa xuquuqdii kaa maqneed oo shirkaddaa ku sheegatay inay aan xaqiijino oo keliya. Wax kale oo barnaamij laga rabo ma jirto. Annagaan idin caddeynayno, barnaamijkaas sameeya, diiwaangelintaasna ka qayb qaata. Dadkii hore u haysta koodka ha sameeyaan, kuwaan haysana shirkaddu system ay u sameysay keliya ha dhaho qofka qofkaas ayaa lacag iga qaaday. Meesha commentiga ah uu arki doono markuu foomka buuxinayo ha ku daro. Qofku ha ka hadlo qaababkii laga rabay oo keliya. Fiidiyoyaa jiro, guddigaa idin sii doono. Xafiisaa laga furay Kenya, Nairobi uu ka furan yahay xafiiskaas, Slimol Gurila uu ka furan yahay. Xafiiskaas booqda, websaydyada iyo emailada iyo telefoonada kala xiriiri leedeen shaashada idiin soo saari doonaa, idaacadda idiin soo sheegi doonto. Barnaamijkaas waxaan jecelnaan lahayn inay barnaamijkaas dadku u dhuglaadaan, aqbalaan awaamirta aan idinka codsanaynana noo samaysiin. Qodobka igu muhiimsan oo aan rabaa inaan kusoo khatimo waxay tahay, waxaa loo baahan yahay tanaasul, waxaa loo baahan yahay isku sabar, waxaa loo baahan yahay isxilqaamid, waxaa loo baahan yahay in arrintaa culus macaamiisha iyo shirkadda iyo guddigeedaba inay u dhabar adeegaan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in arrintaas siday tahay ay u dhaqan gasho. Shirkaddu sidii guddoomiyaha u sheegay, guddiga igu horreeyay inay u hadleen, shirkaddu albaabaheedu waa furan yahay, waana shaqo bilowday. Wixii farsamo ah oo ka dambeeyo iyo wixii barnaamij ah oo ah oo ku saabsan markii shirkaddu faa'iidadeeda la gaarana guddigay u taallaa. Arrintaasna guddiga insha Allah go'aanka gaari doonaan. Shirkaddu waa shaqo bilowday, waxayna u shaqeyn doontaa macaamiishii iyo dadkii xoolaha ka maqnaay sidii xoolahooda u dabakici lahayd ugana shaqayn lahayd, samata bixinta iyo caymiskeedana ay gaari lahayd. Marka waana mahadsantihiin, warka waa idinku dheeray, raalli ahaada.
Waan ugu da'weynahay ragga meesha fadhiya. Mar labaad baan kusoo laabtay inaan u soo xidho oon insha Allahu Ilaahayna khayr ka barino meel kastoo la joogo. Ilaahay ducadiisaa loo baahan yahay, Ilaahay baana la kaalmaystaa. Ninkaan Ilaahay tala saarana meel cidluu ku dhacaa. Sidaa darteed intaanan ducaynin, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan ishor fadhinaa oon isla joognaa madaxii Maalin Group. Haddii ay tahay waxba kama jiraan hawshu, ma aanaan ishor fadhiisaneen. Waxaan aaminay in xad uu la ekaadaba waxqabad jiro, dadaal jiro, isqancin jirto. Sidaa darteed nala qaata, dheeldheella ha u qaadanina, warxumatashiil iyo wax xun faafinna khayr faafin baa ka fiican, islaax baa ka fiican. Taas intaasaan ku soo gaabinayaa. Waa loo duceeyaa ee lama habaartamo, waa lays asturaa ee laysma caayo. Intaa kolkaan kaga baxo, waxaan u sheegahayaa madaxa Maalin Group, Ilaahay horta waxaan kaaga baryaynaa annagoo ku garab taagan wixii xal ee ummaddana aanu la qabno oo dadkii dhibku ku dhacayna aan nahay, dadkiina aan nahay, adigana ninkii dhibku ku dhaco dhibka naga weyn uu ku dhacay aad tahay. Waxaan kuu sheegayaa oon adiga kuu dardaarmahayaa, awalan Ilaahay ku soo barbaariyey intan kula soo ekaysiiyey ka cabso. Ummaddaas wixii aad u qaban karto xal ah saad hadda u soo dhabar adagtay ku dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kuu dhib yareeyo. Guddiga waxaan leeyahay, sidii ummaddaas iyo wiilkaa yar ee dhallinyarada ahee ummaddaa intaa la eg, ma aana moodi jirin inay xaddaa la eg tahay ummaddani. Ummad xadda ka badan wey. Waan yaabay markaan meeshan imid, ummadda uu canugaa yari isku hayay waan yaabay. Haddana waxaan Ilaahay ka baryahayaa Ilaahay sidaa subxaanahu wa tacaala yeelay awal hore inuu si ka wanaagsan haddana noo yeelo. Idinkana waxaan idin leeyahay soo duceeya oo Ilaahay soo barya oo sabra oo waxqabad iyo wanaag iyo walaalnimo la imaada. Waxaa loo sameeyey shirkadda Maalin Group guddi guud oo loo sameeyey xalu raadinta shirkadda. Guddigaas oo ka kooban shan xubnood, shantaa xubnood oo kala ah: 1, Cabdulaahi Ibraahim Cabdi, guddoomiye; 2, Cabdikhaaliq Colaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad; 3, Cabdiraxmaan Maxamed Jeelle, Guddoomiye ku-xigeenka labaad. Afar, Cabdirasaaq Maxamuud Cabdille, sekretariga guddiga. Shan, Suldaan Xuseen Xasan Macalin, afhayeenka guud ee shirkadda iyo guddiga. Shirkaddana isdiiwaangelin iyo run iyo daacad ula imaada, xal baynu gaadhi. Wasulxu khayr. Haddii wax kasta sulxi iyo wanaag laysugu yimaad, khayr bay noqon. Sidaasaan idinkula dardaarmi. Annaguna sidaad u dhibantihiin annagoo u dhiban baanu isu xilqaamaynaa inay wax walba hagaagaan oo wax walbaba uu asturmo oo ayna ceebina dhicin, caydhina dhicin, oo wiilkii iyo annagiiba aanu xil asturanno oo dadkii oo walaal ihay sidoodii u wada joogaan. Sidaasaanu ku dadaalaynaa. Dhaganuglaada, duceeya, imaada. Wax kale oo shaqo kale ah oo idiin furani ma jirto. Wixii intaa ka dambeeya, famaa bacda alxaqi ila dalaal. Arrintu waa sidaa. Ilahay waxaan baryahayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahay waxaan kaga baryahayaa ilaaha araxmaana ee caalimulghaybi ee calaa kulli shayin qadiir ah, ilaaha wax walba awooda ee wax walba og ee gacantiisa malakuutu samaawaati walardi uu ku jiro, in Ilaahay shirkadda arrinteeda dhib yareeyo, ummaddaas arrintoodana Ilaahay u fududeeyo, xaqoodana Ilaahay u basdiyo, u soo celiyo, gacanta ka saaro, wiilkaana Ilaahay xal asturo, Ilaahay xil asturo oo xil bixiyo oo uu walaalihiisii iyo farxaddiisii ku soo noqdo, wixii dhacayna Ilaahay ka soo kabo, aakhiradii adduunkana Ilaahay noo suubiyo. Way kala badan yihiin, Ilaahay aakharaan ka baryayna Ilaahay aakharo noo suubiyo, adduunkana Ilaahay nagu asturo. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسلامتين.